Bismillaah, magacayga waa Mahad Cabdulaahi Xasan, kana yimid Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii in muddo ku dhibaataysneed waddanka Liibiya. Waxaa rajeynayay inaan Yurub aan aado. Waqti waan u soo horay, qarash wuu iga baxay, Yurub waan waayey. Horta maanta waxaa ku faraxsanahay, shucuurtayda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Qof Soomaali arkaysa isma lehen adoo xabsi Liibiya ku jiro, maadaama safiirkayga hor istaagsan yahay oo madaxda Soomaaliya salaan noogu sido. Horta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa salaamaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dhammaan, safiirka hadda iyo hortaaganna waa salaamaya, asna salaan qaaliyaan salaamaya, iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ka mid ah sida hore kugu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku dhibaataysan. Safiir, xabsigan waxaan ku xiranahay in muddaa, dhibaatooyin badan iga soo gaareen oo aan la soo koobi karin. Xabsi iska daayay, Liibiya dhexdeeda dhibaatooyin badan ay iga soo gaareen.
Hadda see u aragtaa in maaragtay dowladda ay rabto inay waddanka inoo celiso?
Waddankayga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
In lagu celiso.
In lii celiyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaan soo maray.
Yaa kala hadlaya?
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Mudan Sheekh Mukhtaar, kana yimid dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena. Waxaan salaamayaa marka hore xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarehena Xasan Cali Kheyre iyo safiirka iyo xukuumadda dhammaan, aad baan u salaamaya. Waxaan ku faraxsanaa maanta in mid ka mid ah halkaa nala joogo mas-uuliyiinteena Soomaaliyeed ee mudane Saciid Cali, safiirka Cali Saciid Fanka. In muddo ah anagona one year aan arkin safiir ka socda Soomaaliya oo Libiya aan ku dhibaataysanaan. Hore ahaan, sidii walaalkii uu sheegay Mahad Cabdilaahi, waxaan ka mid naanay dhalinyarada ku dhibaataysan magaalada Qaryaan ee dalka Tripoli. Waxaynu u baahanana maanta inaan dib ugu laabano dalkeena waaye, maadaama meeshaan hamigeena oo ahay marka hore inaan Yurub, Oroba. Markana waxaan aad u salaamayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka dhalinyarada halka inay joogto.
Yaa kala hadlaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Maxamuud Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, hooyadii Amine Jaamacno. Waxaan ahay anigu shakhsi ka mid ah dadka ku xiran xabsiga Qaryaan ee Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay fursaddan qaaliga ah ee siisay dowladdeeda aan ka la'aa muddo 6 bilood ah aan ku xirnaa xabsiga kan, aana la'aa wax Soomaali sheegta amaba ka socda dowladda Soomaaliya oo noogu yimaada halkan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu noo soo diray. Waxaana ku qanacsanahay annagu inaan ku laabano dalkayaga, because of waxaanu Libiya ku hurnay waqti badan iyo maal badan. Waxaana usoo taagnayn dhimasho badan oo Soomaaliyeed, weliba kuwo lacago badan ay ka baxeen oo ku geeriyooday dalkan. Marka waxaan aad uga mahad celinaynaa inay dowladdu sida ay noogu fududaynayso dowladdu inaan nafteeda kala baxna Libiya iyadoo annagoo bad qabna.
Yaa kala hadlaya? Soo dhaqsada, dhaqsada. Hay. Hay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay xukuumadda iyadii noogu timaado xabsigan aan ku xidhannahay Qaryaan. Aad iyo aad baanu noogu mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu dalkayga ku noqonno. Meeshan Liibiya dhibaato badan baanu kala kulanna, dad badan baa nagaga dhintay, waa ku rafaadnay. In badan baanu haddeer xabsigan ku xidhnay, ilaa 6 bilood baanu ku xidhannahay. Aad baanu markaa ugu faraxsannahay inay wafdi xukuumaddayadii ka socotaana soo booqato. Waxaanu aad uga codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan dalkayga noogu celiso.
Magacaygu waa Casuuba Shariif Axmed. In badan baan Liibiya kusoo jiray, muddo 2 sana ama 3 sana baan soo dhex fadhiyey. Injir badan iyo rafaatooyin fara badan ay nagu dhex cunaysay. Marka madaxweynaha annaga Soomaaliya aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Yacni waanu ma garanaysaa in badan annagoo meesha ku rafaatanaysanayd noogu yimid xabsiyada. Marka waxaanu leenahay hanala sida ugu dhaqsanyaha badan dowladda meesha nooga qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Xasan Cumar Daahir. Marka hore waxaan salaamaya madaxweyne Farmaajo. Aad baan ugu faraxsanay maadaama uu naga soo gaadhay silaca iyo rafaadka. Marka horeba meesha waan ku rafaadnay. Marka hore waxaan hayn dad maxaydan mustaqbal doonoo nolol raadinaya. Noloshaydii haddii aan weynina, iminkana waddankayga waan u laabanaa, waanan jecelnay waddankayga inaan ku laabano. Marka horeba cid naga soo gaadhaan, Ilaahay baana mahadale. Insha Allah haddaan weynay waan heli doonaa hadafkayga, insha Allah waan heli doonaa.
Yaa kale?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Saagarule. Waxaan halkan uga mahad celinayaa safaaradda, safiirka dalka Soomaaliya u jooga Liibiya oo halkan maanta nagu yimi, maadaama aan muddo 6 bilood ku jirnay annagoo aada ugu rafaadsaneen. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan sheegayaa inay Lacago badan oo ilaa u dhigmaa dhowr iyo toban kun qofka ugu yar. Marka dee dowladdu dhallinyarada qaar baa shaqaysan jirtay, qaar baa ku joogay. Waxaan leeyahay waa inay dib u fiirisaa dadkan dhaqaalihii ka lumay, ay dib ugu raadisaa.
Ku faraxsan tahay in waddanka aad ku
Waddankayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku laabto, anigoo ku hadlaya magaca dhalintoo dhan. Aad baan ugu qanacsanahay waddankayga, waana jecelnahay waddankayga.
Magacay waa Warsamaan Cismaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waddankayna ku laabtay ayaan jeclahay, waayo maxaa dhacay, waddankay Liibiya dhibaato badan ee fara badan ayaa iga soo gaadhay, dad badan ayaa ku dhintay, lacago badan ayaana ka qaatay. Marka waxaa leeyahay waddanka Soomaaliya si degdeg in insha Allah lagu laabiyo.
Yaa kale?
Aniga, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Cabdiraxmaan Jaamac oo ku sugan xabsiga Qaryaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkayga ku laabto Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Madaxweynahana waa u mahadnaqayaa iyo safiirada uu soo diray. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwaasic Ibraahim Gaas. Marka hore xagga waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya. Markaa waxaan leeyahay adeer, si dhaqsana loo celiyaan ku rajaweynayay hadda, inkastoo dhibaato iyo rafaad badan soo marnay, lacag badan naga soo khasaareen, dadkaygii iyo waalidkaygii waxay noo hayeen aan nagu saa kharash bixiyeen, maadaama xaggan aan xabsi hadda ku jirno ay noo dhaanto waddankayga inaan tagno, saasaan ku rajaweynaya hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaali Cismaan Xuseen. Xaggan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan si dhaqso codsanaya in gacmaha degdega loogu celiyo.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Farmaajo anigoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, maadaama janaga ku dhibaataysanay muddo 6 bilooda Qaryaan. Safiirka Soomaaliyeedna aad iyo aad baan salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Aamin Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dowladdeeda Soomaaliya maanta halkan noogu timid. Marka annagoo in badan Liibiya ku dhibaataysanay, lacago badanna laga qaatay, marka dhibaatooyin saas darteed ay nagu dhacaan la leyn jiray meesha, markaa gumaysina lagu hayay. Marka aad baan ugu faraxsanay dowladdeeda Soomaaliya.
Waalidka maxaa leedahay?
Waalidka aad iyo aad baan u salaamaya hooyadii Hadda waan aad iyo aad baan hooyadii iyo aabbahay waan salaamaya, aad baan caafimaad qabaa.
Inaad fiyowda u sheegin caafimaadka.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Xuseen Aadan. Waxaan ahay dhallinyartii kasoo tahriibtay dalka oo soo tahriibay inay galaan Yurub. Haddii Yurub la waayey, waxaan door bidan inaan dalkeena ku noqon waddankan Liibiya. Insha Allah waan ka bixi doonaa goortay noqoto.
Waalidka maxaa u sheegay?
Waalidkii waxuu sheegayaa inaan dib u soo noqon oo aan nabad qabo insha Allah. Fariintaas ii gaarsiin.
Markaa waxaa ka salaamayaa dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa. Mar labaad waxaa salaamayaa waalidkay iyo shacabka Soomaaliyeed. Ilaaha mahad iskale. Marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahayn dowladda Soomaaliya Farmaajo hogaamiyu yahay si dhaqsi leh inuu noo celiyo waddankeena, dib noogu celiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay. Waxaan u sheegayaa inaan caafimaad qabo, mar dhowna inaan u noqdo waan jeclaa waddankeyga.